Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaalka loo cusub. Asxaabteeda, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badna ay la socotaan, mar walba iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin asxaabteeda, waa idin jeclahay. Waxaa ku socdo oo heerkan maanta aa taaganahay aa ku gaaray idinka dhiirigelintiina waaye iyo sidaa mar walba ii support gareysaan. Asxaabi, maanta waxaa idin wadaa bariiskan aadka u quruxda badan aa ujeedaan, maasha Allah. Horaa iskugu sheegnay maaho, wixii indhaha deeqa uurkana deeqo. Dabcan quruxdiisa indhaha ka wada aragtaan siduu u qurux badan yahay, maasha Allah, inaba caadi maaha. Macaankiisana maba laga sheekeyn karo, ma fahanteen? Insha Allah idinkaa daawan doona qaabka u sameeyay. Haddana aada u fudud yahay. Wax hilib ah maku darin, chicken maku darin, malaay maku darin. Waxaa ku dhahay qudaar kaliya ka samaysan, waa bariis iyo qudaartiisa, maasha Allah, inaba aan caadi ahayn. Qarash ahaanna maasha Allah, yacni wuu kuu anfacayaa. Hilibka qarashkiisa iyo waxaas dhan aa kuu baaqanayo. Sometimes in la iskaga tuurto way ku fiican tahay bariiska iyo qudaartiisa, oo yacni maalin walba hilib iyo chicken iyo mala cuni karo maaho. So bariiskan haddana walaahi aad u macaan yahay, maba u baahna, wuu ka maarmayaa yacni waxyaabahaas aa soo sheegay oo dhan. Ila daawada sida fududa u sameeyey, waxyaabihii aa ku daray insha Allah iyo qaabkaa u sameeyey. Ka faa'iideyso wacan asxaabteeda aan jeclahay. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubta, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashir walbo oo cusub. Haddaa hore u joogi jirtana, qeybta commentiga lagaa arko insha Allah, martima tihide. Asxaabteeda, marka ugu horeysa waxaa idin tusayaa bariiska isticmaalayo. Sawirkiisa waa kan geeskan u saaraya. Magaciisa waxaa la dhahaa Hilaal. 10 10 kiilo u xiran, jawaano ku jiraa, jawaanka sirku ku jiraa. Soo bariisyaal badanoo marka waxaa jiro oo qaabkan camal ah, magacaashooda waa idin sheegaa, qasab maa Hilaalkan bes ma aha. Ani bariisyada aad tijaabiyo waxaa kamid ah Maxamuud, Mu'min, Afnaan, Habi, way badan yihiin. Soo bariisyaashaas oo dhan saan camal ay noqonayaan, kan camal ay lamid yihiin. Adi inta badan bariisyaasha basmatiga oo 10 10-ka kiilo u xiran oo dhan way fiican yihiin. Marka insha Allah intaas waa idinkaga faa'iideynaye. 2 koob oo bariisa weelkan iigu jiro. Koobka shaaxa waaye, koobka shaaxa aa ku cabno waa soo dhaqaa. Bariiska waa kana, waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey, adi si fiican usoo dhaqay, saddex jeer camal aa soo dhaqay. Hadda waxaa rabaa inaa la dhigo biyo kulul. Bariiska 2 koob waaye. Familkaaga adaa taqaanid, haduu familkaaga badan yahay waa ka badsan kartaa intaas an, laakiin intaanaa nagu filan. Teeda kale, bariiska marka biyaha lala dhigo wuu bataa, wuuna dheerdheeraadaa. Soo qishkaasna qaata. Hal saaca rabaa inuu biyo iila yaalo. Biyahana waa biyo kulul ama biyo diiran sidaad u taqaanaan. Waxaa rajeynaa intaas waa ila fahanteen. Marka qudaarti waatanaa iyo waxyaabihii aan ku dari lahaa bariiska, ayagoo qoraal inta ka qaata oo idin soo diyaariyey si idina ugu dhibtoonin ama aa u kala ililoobin. Asxaabi, hadda digsi ayaan dabka soo saaray, saliid ayaa kusoo shubay. Dabcan saliidda way badan tahay, waa ujeedaa, laakiin ku talagalkeyga waxaa waaye inaa basasha ku shiilo. Kadibna waxaa waaye saliidda waa iska miirayaa. Waxaan dhan ma kuwada karin rabi. Soo dadka qaar commenti kusoo qoraya, waa ogaa saliidda badan iska kala yaray. Saliiddan waa kala miiraa, waxaan dhan ma wada isticmaalaya. Ani nafteeda waa jeclaa, ma fahanteen? Intaas kaftan waa asxaabey. Basashaan hal xabo oo weyn oo basal ah, waa aaday u weyneed. Basasha cuntada way macaaneysaa, horaa idinkugu sheegay. Basashaan laakiin waa shiilaa, markay ii gaduudato kadib waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Waata asxaabteyda, basasha waataas waa soo gaduudatay, kalar waxay soo yeelatay bunni bunni ama kafey kafey ah iska dhahbo. Yacni saanaa kare waa basashaan danta ah ka leeyahay, waa arki doontiin. Hadda ma isticmaali rabi, waxaa waaye yacni last minute ah isticmaalaya, ma fahanteen? Gameka meesha ugu dambeeya soo galay iyada finaalka waaye, waa dhiganaya. Marka hadda waa dubay, waa dhigaa, weelkaasaa ku ridanaa, meelaa iska dhiganaa. Hadda shaqadeena kalaa galaynaa insha Allah. Marka hadda asxaabay, waxaa sameynaya saliidi. Haddaa saliid waa idiin sheega maaho, waxaa ku shiil rabeeyey basasha, saasa u badiyey. Hadda waa iska kala yareynaa. Marka wax yar oo waxaa soo reebanaa aa ku karsan karo, aa ku shiilan karo qudaarteed, intaasaa igu filan. Saliidi badankeed waa iska lixiyey. Marka hadda hal xab basal kale ayaan soo jarjaray, si dhuudhuuwa usoo jarjaray. Xabadan xoogaa basal dhexdhexaad ee tii hadaaya aada u weyneed.
Marka basashaan wax yaraa shiilaa, sida tii hore camal maka dhigaayay, cabaar yar, laakiin markay wax yar i gadgaduud noqon rabto, laakiin aysan gaduudanin, waxaa kusoo darsanaynaa, si fiican ila socda, laba xabo oo karoote ah oo aan soo yaryareeyay, karoot ama karooto sidaad u taqaanaan. Waxaa kaloo kusoo darayaa laba xabo oo baradho ah, si waaweyn ama si kuusa usoo jarjara. Waad aragtaa dabcan, indhihiina macalin idin ah. Sheekada intaas markay mareyso, waxaa kaloo ku dari rabaa digir. Waa ogaa digirta isoo weydiinaysiin, siiba reer Muqdisho, digirta intee kasoo gaday, intee ka keentay? Wow, inta badan yacni way weydiiyaan gabdhaha meelaha wax kasoo gadgado. Marka waa kasii baaraan degan, fahanteen? Hore waxaa idinkuusii sheegayaaba inta aan la isoo weydiinin. Waxaa kasoo gaday shakataa supermarket digirtaan. Digirta firijan u baahantaa, weliba qeybta barafkay rabtaa in firijeerka laga geliyo. Haddaa soo gadatid mugo banaan ha iska dhigin. Haddaa hore u isticmaalin, waa dadka isticmaal wayba yaqaanaan. Marka sheekada inta markay mareyso, maxaa la dhihi jiray, digirti oo half koob, koobka halfkiisa ah aan kusoo shubay meeshaan. Ilaa hadda wax biyo ah ku darin. Waa basashi, karootadii, barbarooni kulaha, basashi, karootadii iyo bardhadii iyo digirtii. Toon ayaan soo tumay, saddex xabo oo toon ah. Toonta iyadana cuntada carafna way siinaysaa, wayna macaaneynaysaa. Toonta iyo basashaba xoog ay cuntada u macaaneeyaan. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa hal xabo oo barbarooni ah iyo laba xabo oo yaanyo ah. Yaanyadan waxaa waaye yaanyo sibirsaanaa dhahnaa anaka, maxaa la dhihi jiray, ma ogi dadka yaanyo la iska dhahaan, dad kale, dadka qaarna yaanyo sibirsaanay dhahaan. Yaanyada yacni saladka iyo lagu cuno, miraha dhexdaa kasoo bixiyey, laba xabo waaye, si kuuskuusan ah usoo jarjara, xoogaa oo roon oo waaweyn ah. Intaan markaa isku soo daray, ilaa hadda wax biyo ah ku darin. Dabka waa gaabiyey. Haddaa dabka dheereysid, qudaarta way kaa gubanee. Soo dabka iska gaabi, dab gaaban ku kari cuntada. Mar walba markii dab gaaban lagu kariyo way macaanaataa, insha Allah. Maxay ahayd wixii kaleeto oo lagu soo dari rabay? Alaabihii kale aa kusoo diyaarsanaa. Horta hadda waa daboolayaa cabaar 5 daqiiqo. After 5 minute ama 5 daqiiqo kadib waa kanaa, waa usoo laabanay. Qudaarta maasha Allah way isku huurtay, dabkuu u gaabsanaa, wax biyo ilaa hadda ma kusoo darin. Asxaabtee, si fiican iila socda. Anoo si fiican haddana cashirka idinkuu sharxaya, haddana commentiyada maanta dhan su-aal igu soo weydiina. Anan maanta dhan wax ma ka jawaabi kari. Maxaan ku dhahay, mashquulkayga iska badan. Hadda markaa waxaa sameynaya, waxaa kusoo daray maraq digaag maajiga, maraq digaaga maajiga ah. Haddaa maraq digaaga jecleen xataa waxaa ku bedelan kartaa cusbo. Hal qaado oo huruud ah iyo hal qaado oo xawaaji ayaan ku daray. Huruudda waxaa huruudda shiidan oo supermarketyada lagu gado. Cusbo iyo xawaaji intaas waaye. Waxaan ku daray xawaaji, cusbo iyo huruud. Cusbada ha ka badin, maadaama aan maraq digaag ku darmaho. Maraq digaag ku darsatay, cusbada ku yareey. Hadhowna bariiska cusbo kalaa lagu dari doonaa ileen. Intaana marka isku walaaqaysaa cabaar yar. Maasha Allah, sidaanay diyaar ku tahay. Bardhada way bislaatay, huurkaas lee ku bislaatay bardhada. Dhuudhuubna haddaa u jarjartid, waxaa bardhada way kaa jajabee. Soo hadda maxaa noo xigi doono? Waxaa inoo xigi doona, hadda digsi ayaan dabka soo saaray, biyo ayaa kusoo shubo. Biyihii way kululaadeen. Markay biyihii waa ujeedin way gadgadoomooyin. Qudaartii diyaar ay tahay ah, qudaartii wax ma u dhinno, way bislaatay, iyada dhan way bisishahay. Hadda cusbaa kusoo daray digsiga dabka ii saarnaa. Marka waxaa sameynaa, digsigan bariiski ayaan rabaa inaan ku kariyo. Bariiska gooni u karinayaa. Bariiska waa kana, isagoo dhan biseelkiisa wax yaraaba ka dhimi, sababtoo ah hal saacuu biyo la yaala maaho, biyuu ka dharga, isaga dhan waa barbararaan ku dheh. Bariiska kusoo gadinaya meeshaan, sida biryaaniga camalaa loo karinaa. Biryaani qofkii yaqaana yaqaano. 10 daqiiqo ayuu karsamayay, yacni uu karkarayay. Hadda waa miireynaa. Waa iska dhedheminaysaa inta aadan mayrin, dhedhemi. Yacni wax yar biseel markuu uu bislaaday, laakiin wax yar u dhiman yahay aa ka dejinee. Wax yarka kale waa la huurina, huuris kalaa u dhiman. Hadda waxaa sameynaya khudaarta ii diyaarsaneyd oo aan soo shiilay. Ilaa hadda biyo khudaarta ma kusoo karin, horaa idinkugu soo sheegmo, intaas oo idinku soo celcelinaya maanta dhan. Waxaa sameynaya digsigaa ka gadiye, digsiga aa ka gadiye. Marka bariiskina waa kana, asagana baasamiira kusoo shubay, biyihii dhan aa kasoo miiray. Marka waxaa sameynaya bariiskiyaa soo daraya, digsigiyaa yacni ku shushubaa bariiski, waa aragtaan. Kadibna qudaarti ayaan dhexda ka gelinaa. Bariiska laa reebay, bariiska kalena kor oga daboolaa, like biryaaniga camal. Biryaanigan saan camalaa la yeelaa, yacni hilib iyo wixii markaas chicken aa u sameysaa dhexda la geliyaa, bariiska kor looga daboolaa. Marka ani qudaar u ahaa maho sheekadeeda, qudaarta dhinaa dhexda ka geliye, bariiska kalena kora oga daboole. Maxaa inoo xigaayo waaye intaas ka bacdi?
Waxaa kusoo dari doonaa heel shiidan waaye. Waxaa hadda ku daray heel oo shiidan ama heel tuman oo si fiican loo tumay. Heelka caraf uu u yeelaa bariiska. Kabsar aan soo jarjaray. Sidoo kale waatanaa basashi ay idiin sheegaya, finawita al isticmaaloyaa, yacni finally meesha ugu dambeysa basasha u baahannahay. Basasha daaya aa soo shiilay markii ugu horeysay shiile aa soo shiilay, aa kor hadda uga soo daadiyey. Kadib waxaa sameynaya aluminiumka oo wax lagu forneeyo aa kor uga daboolaa. Haddaa aluminium haysan qasab ma aha. Waxaa sameynaya bac caadi xataa saar. Adi waxaa la rabaa inuu isku huuro uusan meel ka neefsado uusan helin, huurku inuu ka bixin. Marka hadda dabkaa saarayaa. Asxaabi, ujeedin dabka hadda soo saaray, dabka wuu dheereysan yahay, haddaa shiday, waa gaabinaa meesha u dambeyso, meesha ugu dambeyso adi uu ku egyahay dabka aa geeyey. 10 daqiiqo kadib aa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maxaa dhici doona waay. Waa tahay asxaabteeda, 10 daqiiqa ka maqnaa bariiskii. Waa kanaa isku soo huurxaax, waa ku gubtay meesha. Way isar aluminiumka waa kululaan, fahanteen? Qaadada hadduu isticmaalaa, ujeediin qiica ka baxooyo, isku huura asaga dhan. Aluminiumka waxaa markaa ku dabooshid ama bac xataa haddaa ku dabooshid, huurka dhan ka baxaa, ma fahanteen? Waa kaasa, maasha Allah, wuu soo dhididay, dhididkii dhan meeshuu ku halaleysan yahay. Soo bariiska hadeertaan waa isdhex gelinaynaa. Marka qaadada u qaadana sasa isku dhex gelina asaga dhan, ama waa isku gedgedinayaa sidaa u fahmaysaan. Af Soomaaliga asagaa tirada ka bata, ma fahanteen? Marka waa isku gedgedinaa bariiska dhan, qudaartii wixii dhan isku walwalaaqee, si fiican isku walwalaaqee, ama waa isku celcelinee. Maxaa dhihi jiray, markuu iga sii qalqaloocanayaa, sorry. Maxaa la dhihi jiray, asxaabteyda, waa aragtaan, maasha Allah, qudaartaan wuu diyaar ku yahay bariiskaaga dhag qiiciisa buxuyaan ku hadda waa guranaynaa. He, maxaa kaloo dhiman yaa asxaabey? Waa kaasaa, maasha Allah. Markii aa soo guray, qurux indhahuba kaa deeqaabo. Yaa wixii indhaha deeqaa owrka deeqo, horey Soomaali u dhahdo warkaas. Ani ma dhihin, yaa Soomaalida oo iyaga horeysaa dheheen ani, laakiin hal heesu iyo mar walba iska dhahaa, because cuntada waxaa la rabaa intaadan cunin indhaha inay kaa soo jiidato. Markii indhaha kaa soo jiidato, waxaas hubaal way ku qancinayaan dhadhankooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, digirta qasab maaha inaa haysatid. Haddaad digirta haysani kuu oolin, qudaartaada kale ka sameyso. Digirta waa ka maarmi kartaa, yacni digirta cagaaran laazim ma ah inaa ku dartid. Shay haddaa weysid waa ka maarmi kartaa. Waxaan qudaar leh waa adi maskaxdaada leh adeegso wixii markaas gurigaaga oolin. Ha isdhihin waxaa makuu yaalaane, iska dhaaf bariiska camal. Maasha Allah, hadda maxaa aragteen? Bariiskan muxuu ka baryayaa hilib, muxuu ka baryaa digaag, muxuu ka baryaa malaay, muxuu ka baryaa waxbo. Saanaaba healthy eh qudaarta, maasha Allah, ka caafimaad badan hilbahan. Walaahi inaba caadi maa, macaan yaa ma ka sheekeyn karin, fahanteen? Afaarahan hadda waa inoo dhadhaminayaa, suga.
Wallaahi maasha Allah, caadi ma aha ku dhahay, wax laga qaban karo ma laha. Bardhadii, karootadii, fuulkii ama digirtii isku qaado adduunyada dhan hal mar bariiskaagii. Maasha Allah, caadi ma aha. Kan inay kaamira shidantahay inaa meesha ku dhameeya ka boqoyaa. Wax kale, sorry asxaabteeda hadaa dhareer idinka keenay. Insha Allah waa ka wada heli doontaan bariiskan, soo tijaabiya, idinkaa soo duceyn doona. Markaas waa ujeedin xitaa dhaadheer uu noqday, maasha Allah. Si fiican u fiiriya, dhaadheer uu noqday bariiska. Markii biyaha lala dhigo sidaas uu ku fiican yahay, aad u dheerdheeraanayaa. Arkan waa u bogay. Macsalaam walaalayaalo, ma idin suu kariyey intaan ka badan masii hadli karin, ma fahanteen? Bariiska waa dherarooya intaa ka cunaya.